Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay wadada weyn ee isku xirta buundada iyo suuqa xoolaha ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo maalmahan ka socotay dayactirka, islamarkaana lagu shubay carro kaawo iyo dhagax, maadaama xilli roobaadka wadadani ay dhibaato weyn marinkeeda ku qabaan dadka iyo gaadiidleyda isticmaala wadadani. Xafladan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culuumudiin iyo dadka degan xaafadaha bari. Alla ajir iyo xasanaad ha ka siiyee, waxaa wadadani dusha saartay Dahab Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Waxa ayna sheegtay in sadaqadan jaariyada ay u bixisay marxuumiinta kale ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, Axmed Ugaas Muumin Ugaas Warfaa, Barofesor Warfaa iyo sidoo kale Jamiil Ugaas Roble Ugaas Warfaa. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadani Islaaw Dhuux oo ahaa ruuxa gacanta ku hayay hawshan wadadani ee loo soo wakiishtay.
Jidkan waxa ku yaalaa suuqa xoolaha iyo wuxuu u dhexeeyaa buundada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo ahayna ummaddu way garanaysaa. Saas daraaddeed codsi badanaan sameeyey, waxaa barnaamijkan ku guulaystay oo aqbalay inay dhisaan, ay ka shaqeeyaan, dadkoodana ay ugu kaalmeeyaan gabar la yidhaahdo Dahabo Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ma ahan markii koobaad ay furtay, wax badanay magaaladan ka soo qabatay. Khayran Allaha siiyo insha Allahu tacaala, dibigeedana Allaha ku dhaafo. Intaasaa odayaashaan ay uga mahad celinayaan gabadhaas walaashooda ama maxaan ku rahdaa waalidkeeda insha Allahu tacaala. Jidkaas ayadaa bixisay inay samayso, dadkaas masaakiinta ay maraan iyadaa u samaysay. Jidkan wuxuu isku xidhaa ilaa Qoraxsin iyo Bari, waa suuqa xoolaha bartankiisa. Jidkaas buundadu galaa, wuxuu buundada ilaa suuqa ayuu isku xiriiriyaa. Meesha biyibaxna way gashaa, roobkana biyuhu way degaan. Dadka mariinkiisu aad ugu adkaa xilliga biyuhu galaan, waxaa laga soo wareega jiray xaafado fog sida Xaaji Buub oo kale. Waxaan rabaahay tiri laba qofood oo weliba murugtoodiina hayso ayaan u niyooday, ayay tiri Dahabo Ugaas Khaliif. Labadaas ruux waxa weeye Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waa walaalkeed, iyo Brofesor Warfaa Axmed Ugaas Moomin Warfaa. Labadaas qofood ayay tiri ayaan sadaqadaas jaariyada u niyooday. Intaas ayaad ogaanaysiin.
Xafladda daafurkeedu wuxuu ahay in dadka la tuso loona sheego in wax la qabsan karo, watacaawuna cala albiri wataqwa. Waana la sheegay. Gabartaasi waa muggii labaad jidka ka soo leexda Cigaal oo soo gala, muxuu ahay, soo gala, muxuu ahay, Barakaad soo gala. Gabartii awal samayso waaye, gabartii amar samayso waaye. Marka in ayadiina la tusiyo in wax la qabtay, waxaad soo dirta waa la qabtay keliya lama rabee, in wax la tusiyo dadka reer Buuloburtana ay ogaadaan wixii loo qabtay waddanka iyo dadka loo qabtay. Ujeeddadu intaasay ahayd. Waa soo dhowaynaynaa dadka sharafta lehoo meesha yimid. Galabta reer Buuloburtoo dhammaa jooga. Jidkan qoysmale, qabiilna male, waxaa iskale ummadda, waxaa iskale muxuu ahay inta safarka ku timaad iyo inta joogtaba. Gabartu waxay bixida sadaqadaas, laakiin daalkan iyo shaqadan iyo muxuu ahay mawduuca meesha waxa lagu sameeyey, waxaa sameeyey ninka la yidhaaha Dhuux, Dhuuxaa sameeyey. Labadoodaba waxaan u rajaynaynaa Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaa mahadda labaad iska leh ninka howlwadeenkeenna ah ee degmada Buulo Burte, Nuux, oo runtii ah nin qaali ah ee dhowr marna ka qayb qaatay, aad iyo aadna maaragtay wax ugu qabtay degmada Buulo Burte, hadday masaajidyo tahay, hadday waddooyin biyo dhex yiileen tahay, haddii dad agoomman ahoo u gargaaray tahay, hadduu codkooda ou gaarsiiyey meelo ay gaari jirin. Runtii Nuux aad baan ugu mahad celinayaa galabta. Waxaan mahad labaad u celinayaa Dahabo Khaliif Ugaas, waa gabar reer Buulo Burte ah. Ilaahay ha dhowro, waxay haysatana Allah ha u barakeeyo. Runtii waa gabar aan isleeyahay waxay xindig u noqotay degmada Buulo Burte. Wax la qari kara ma aha, Ilaahayna ma qarinin. Waddada ka baxda buundada ee tagta Cigaal ee magaalada Buuloburte bartamaheeda martana awalna iyadaa samaysay. Waddadii Buuloburte ee hadda meesha aan joogno suuqa xoolaha marka laidiin leeyahayna, suuqa xoolaha kii Xamar ma aha. Suuqa xoolaha waa suuqii xoolaha ee Buuloburte.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ragga akhyaarta ah ee dushayda fadhiyo, ee dhallinyarada leh, ee waxgaradka leh, ee aqoon-yahanada leh, ee culummada leh, ee ka qayb qaatay waddadaas inay dhisanto, ee lagu mari jiray xakaarka markii xoolaha suuqa loo wado xilliyada biyobaxada iyo roobka, inay maanta ku marayaan oo indhihiinna haayaan oo jaaygaas aragtay la saaray. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo wariyaheenna Cabdisalaan Habi, oo ah runtii nin u heellan samata bixinta iyo u gargaaridda ummadda degmada Buuloburte. Ma ahan waxaan iska leeyahay, waad aragteen internetyada iyo yutuubyada wuxuu ku hayaa wax badan oo dad ah oo inta u celdhaamiyey madaxeeda wax loogu qabtay. Walaalayaalo, cunugaas yarkaa waxa u gartay aan garanno, ilaahayna hana garansiiyo. Annaga siyaasadna kuma jirno, dowladnimana waxba uguma rabno, shacab midkanimana waxba uguma rabno. Dad walaal ah oo shacab ah oo isgarabsanayaan nahay. Waxaana rabnaa gacanteenna iyo afkeenna iyo isheennana inaan iskugu geyno degmada Buuloburte meeshii oo dhibaato ay ka hayso. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad u ducaynaynaa Dahabo Ugaas Khaliif inuu Ilaahay ka dhigo mid meel shay gacanta u taagtabo dadkii culummada ahaa ama ducada iska lahaayaa fadhiyo.
Gabadhaas ka shaqaysay kayrka sadaqadaas jaariyaa ka shaqaysay waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Annaguna haddaan nahay ummaddii reer Buuloburte ducaan ugu daraynaa, ayadana Allah aqbalaan leennaa, ducadaa Allah aqbalaan leennaa, mar labaad Allah aqbalaan leennaa, Ilaahayna waa aqbalayaa insha Allah. Waxaan leenahay waddadaas isku xirta suuqa xoolaha iyo buundada hadda uu ka muuqda ficilka iyo hagaajintu ay ka muuqdaan siday ahayd, cid kastaba waa garan kartaa, cid kastaba waa garan kartaa. Waa biyo webi ama waa xareed maritaankeeda sidoo ahaa jira, cid walba waa garan kartaa.
Dahabo Ugaas Khaliif kow ma ahan, labana ma ahan, intaan ka badan ay degmada Buuloburte ka qabatay. Ilaahay baa maaragtay uun abaalgudkaas siin doono oona u beegi doono. Reer Buuloburtona waa u duceeyeen, haddana waa u ducaynaayiin. Maxaa jira waddo ninkii ka qaada ama qori ama odax ka qaada ajirkooda wax la koobi kara maahnaa la yidhi. Maxaa jira waddadan hadda aan taagannahay waxay isku xirtaa meel dheer oo degmoweyne ama tuulweyne oo raxsin ku yeella ama bari ku yeella. Suuqdaas xoolaha eh oo sayladda uu weyn oo degmada Buuloburte wax lagu kala iibsado mararka qaar lama yimaado, waxaana keenaayo webigaa fatahaad ku sameeyo. Degmada way kala go'daa, xaafadan iyo degmadaa kala go'o. Markay kala go'aane wax isu gudbi kara ma lahan dad iyo dunyaba. Dahabo howl weyn ay ka qaadatay, Ilaahay abaalgud ha siiyo, maalkeeda iyo dadkeeda iyo dunyadeedana Allaha siyaadiyo. Waa u ducaynaynaa. Dhuux howlwadeenka degmada Buuloburte wax badan uu ka qabtay degmada Buuloburte, haddii masaajid tahay, haddii dugsi tahay, haddii saacidaad kaloo haddii la yidhaha tabarucaad ay tahay. Waa nin wax lagu aamini karo, waa nin wax qaban karo. Indhaheenna ahaaye maxaa jira kuwaha haddii wax loo dirsado aan meeshii la rabay aan ka soo baxaynin. Waddadaad u jeediino waxaa isku darsan jaay iyo dhagax. Haddii kuwaan qaarkood loo dhiibo howsha waxaa laga yaaba ciid inay soo guraan. Ciid haddii lagu shubane meeshaas waxay noqonaysaa walax meeshii jugjug meeshaada ka joog.
Waddadaani waa waddadii ummaddeennu ku aadaysay iskuullada, waa waddadii hooyooyinkeennu maraayeen, aabbayaasheenna cotoshka meeshay marayeen weeye, meeshay ku kufayeen weeye, waa meeshii biyuhu xareeddu iyo webiguba isla gelayeen. Hadda waa tanaa, waa muuqataa, maashaa Allahu kariim, maashaa Allah sida loo dhisay waad ujeediin. Xafladdan ma taqaannaa ballaaran oo ma taqaannaa lagu agaasimayo, waxaan ugu ducaynaynaa Dahaba Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaasaan u dhistay, waddooyin badanna horey u dhistay, dadkuna waa idin wada sheegeen, waa la og yahay. Dhuuxna waa ninkii ka shaqeeyey intaasoo ma taqaannaa soo barageliyey, saan u soo hagaajiyey. Jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha barakeeyo. Nin la aamini karo Aad iyo aad loo aamini kara waa yahay. Sida u muuqato waad u jeediin. Waxaan leeyahay aniga farxaddayna lama soo koobi karo.
Halkan waxaa ka dhacay mahadcelin oo loogu mahad celinayo gabadhaas muxsinadda ah, Dahabo Ugaas, loogu mahad celinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Allah subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah ee wax la baxo, meelaha munaasabka ahna wax kula baxo. Xaqiiqatan dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay meeshaanu meeshii ugu munaasabsaneed oo qof muslimu wax kula baxo inay tahay, sababtoo ah arrimaha caamka ah maantay ma jiraan dowlad u qumto, oo hadday jirtana waa dowlad daciif oo arrimahaas aanaba gaarin. Marka waxaa lagama marmaana in muslimiinta muxsiniinta ah ee Ilaahay waxa uu u dhiibay inay ka qayb qaataan arrimahaas caamka ah, haddii ay tahay waddooyinka iyo masaajidda iyo khayraadka dhammaantiis.
Ay ummaddooda wax u qabtaan. Maaragtay, waddadan sida aragtoo sharafta loo dhisay, waddo maritaankeedu xun yahay ahayd, waddo go'doon ahayd oo la geli karin oo biyaha xareedda ay fadhiistaan. Marka wixii maaragtay Ilaahay gacanka gabadha gacan ka geysatayna, Ugaas Khaliif, Dahabo Ugaas Khaliif, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Meeshay jirtana meel ammaana Allah ugu dhigo, ubadkeedana Allah u barakeeyo. Maaragtay, ubadkeedana kuwa muslimiine oo maaragtay waxaanoo kale wanaaggaan xasuusta Allah ugu dhigaan leenahay. Ummaddan ka soo qayb gashay oo waayeelladii, culimo oo diinka iyo dhallinyaradana dhammaantood waa salaamayaa 114-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa cid alle ciddii gacan ka geysatay ee ugu horraydo Dahabo Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxay ahayd dadka khayrka lagu yaqaano oo reer Hiiraan dhammaanba waalidiinta ayada ka horrayda iyo ayaduba ay khayrka u horseedi jireen aaqariya adduun. Annaguna waa u ducaynaynaa jaaliyadaha kale iyo dadka muslimiinta reer Buuloburte la dhegaysana ee ummaddaas meesha isugu timid oo waddadaas khayrka fiican laga qabtay aad isugu soo bannaanbaxay. Waxaan leenahay wax badan oo u baahan in wax laga qabtaa jira, siday odayaashii laga horreeyba ay sheegaan iyo culimaudiinku, dad aad u dhibaataysan, wadayaal kaleoo xidhan oo Buuloburte ku dhex yaalla, inay jaaniskaas ka faa'iidaystaan waqtiyadaas Ramadaanka ahoo khayrku uu iska furan.